Maantay waxaanu u nimid annakay guddigii injineerada ahaa loo diyaarinayay inay markabka koraan. Saaka waxaan u nimid inaan fiirino shore baseka. Shore baseku wuxuu ku yaalla dekedda Xamar, waxaana loogu talagalay meesha la raba in laga siiyo waaye qalabka farsamada, meesha lagu diyaariyo waaye intaan la saarin markabka oo lagu test gareeyo. Marka waxaan u nimid saaka in hadduu diyaar garoobay, intii hore oo dhan shaqaa laga waday. Saaka marka waxaan u nimid inaan fiirino qaabka uu shaqaynayo. Marka sababtaasaan u nimid saakay. Shaqadeena ugu weynna waxa waaye inaan fiirino qalabka hadda diyaarka ah iyo qalabka hadda diyaarka ah oo la saari doono, marka si ay macluumaad badan uga qaataan injineerada kori doono berri, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo markabka koraya. Marka shaqadaasaa noogu base ah, noogu muhiimsan saaka aan u nimid halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wiilasha injineerada mid ka mid.
Halkan waxa waaye loogu talagalay waa siminka lagu shubo waaye, casingka marka la sameeyo oo drillingka loogu talagalay in la shubo waaye. Marka waa kuwan, waa qaybtii labaad waaye oo hadda aan tagnay siteka oo ugu muhiimsan waaye. Markii waa siminkii waa ujeedaan, meeshaana lagu diyaariyaa. Markaas kadibna waa markii casingka lagu shubay kadib aa lagu shubayaa. Marka saasaa ula soconaysaan insha Allah. Ta kalena, qaybaha kalena waa wada tegaynaa. Waxba difference uma dhexeeyo. Middan waxay la mid tahay uun waa diyaargarowga lagu diyaargareynayo, waa siminka la rabo in lagu shubo casingka iyo drillingka. Waxayna tusinaysaa keliya qaybaha ay ka kala tirsan tahay oo la rabo in lagu diyaariyo. Waa intaa keliya waa differencegu. Marka waa tegi doonaa qaybaha. Waxay ku xiran tahay halkii saagna waxa waaye 1000 kilogram waaye halkii siduu sheegay maximumka, laakiin waxay ku xiran tahay hadba inta qiyaasta uu yimaado. Markaa kadib aa lagu diyaarinaa meeshaan, kadibna waxaa la samaynaya waa la transport garaynaya, waxa loo dirayaa markabka si ay hadba u codsadaan quantity-gay rabaan ay soo weydiinayaan. Marka la rabo markabka in la saaro, marka waxaa lagu qaadaa baal containerka yarka afka ka furan for safety reasons, yani in kana lagu qaadaa. Markaas kadib baa dalabka la geynaya markabka. Kana alaabada kale oo fudud oo wixii spare parts iyo wixii kale ayaa lagu qaadaa containerkan, isagana saas uga duwan yahay kuwa kale. Marka waa intaas keliya. Marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Qaybtii hore waxay ahayd qaybta cementingka, hadda waxaa nimid waa qaybta pipingka waaye. Marka waxay ku xiran tahay hadba si ay u soo warsadaan iyaka. Marka qaybtan hadda siday u dhan tahay waa qaybta pipeska oo casingka waaye. Marka hadba sectionkay marayaan ayay soo codsanayaan, marka kadib aa loo deliver garaynaya insha Allah. Marka waa intaa keliya. Hadda waxaan u tegaynaa haddana containerska. Waa ka duwanaan doonaan qaabka containerada caadiga u samaysan yihiin containeradoodu. Marka haddaan aadaynaa insha Allah iyadana. Dhawaada. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee matka lagu diyaarinayey. Markii la diyaariyo, hadba intay quantity-gay soo codsadaan markabka ay ku xiran tahay sectionka ayaa loogu diyaariyaa halkan. Markii loogu diyaariyo kadibna markabkii supporting shipka oo hadda aynu tusi doonno ayaa qaada. Marka isagaa qaada, waana qaybta ugu muhiimsan waaye. Qaybtan aaday u ballaaran tahay, generatoradii ku xiga, mixeradiyaa yaalla, wixii oo dhan ayaa yaalla, halkaana lagu wada diyaariyaa. Marka OTC shaqo fiicanay ka haysaa meeshaan, waana tan baseka u ah markabka qodista, waa sectionkan waaye, sectionadii aan soo aragnay. Haddii aana marka shore basekan jirin, shaqo lagama qaban kara markabka. Marka that's why ay qaybo badan oo kala jaada ay u leeyihiin. Qaybtanna waa qaybtii matka lagu diyaarinayey. Waxaan fiirinaynaa marka markabka markii la diyaariyey kadib qaadaya ayaan isagana soo fiirinaynaa. Qaybta hadda aan joognaa waa markabkii serviceka ahaa oo maraakiibta saddexda ah ka mid ah, oo saddexda markiib caawisa ama kaabisa markabka qodidda oo u qaada hadda qalabkii aan arkaynay, baybabkii, siminkii, wixii oo dhan markabka qaadaya markabkan waaye oo loogu talagalay isagu inuu qaado oo support gareeyo. Annaga marka maantay missionka ugu weynaa u nimid waxay ahayd Shore baseka inaan aragno meesha laga caawiyo markabka iyo qaybahay ka tirsan tahay waxoo dhan. Injineeradan waa injineeradii la rabay inay koraan markabka. Marka insha Allahu berri waxaa koraya labo, labada nin oo injineeradan koraya berri waa nala joogaan, waa Mister Adeec iyo Ridwaan. Labadoodaa koraya berri oo markabka koraya. Berri halkaana laga qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo 9 o'clock. Kadibna waa crew shipka, isbeddelka oo crewga ayaa mar la arka marka ay laba laba u raacayaan. Spaceka aan helnay yar aan ka helnay markabka, iyadana waayo aragay u tahay shaqaalaha iyaga, waayo aragay u tahay. Annakana waxay noo tahay experience oo ah inaan dhallinyarada u diyaarino inay responsibilityga berri iyaku qaataan ayaan rajaynaynaa. Berri inay iyaku la wareegaan mas-uuliyadda hadda ayaan rajaynaynaa. Marka iyakaa loo diyaarinayaa, that's why aan shore baseka u keennay. Taasna waa midda haddana markabka ay u koraayaan. Qaar kalena waxay u diyaarsan yihiin inay hadda tababar aadaan oo isu soo diyaariyaan sidii markabka loo kori lahaa, oo iyakuna wiigan soo socda ayaan rajaynaynaa inay baxaan. Intay qoladaanu maqan yihiin ayaa lasoo diyaarinayaa. Shuruucda adduunyada u deganaa waxay tahay maraakiibta drillingka shaqaalaha la rabaa inay koraan waa inay haystaan waxa la yidhahdo certificate. Marka waddamo gaara bixiya. Marka hadda waxaan u diraynaa Malaysia haddii Ilaahay yidhaahdo, oo tiimkii hore ay ku soo qaateen tababarka, ayakuna hadda ay ku qaadanayaan tababarka. Marka shaqo wanaagsana dowladdu haysaa, xukuumaddu shaqo culus ay haysaa. Shaqadaas culusna waa shaqo loogu talagalay mustaqbalka carruurtayda inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan shacabka Soomaalida u sheegaynaa in garab lagu siiyo dowladda, garab lagu siiyo dhallinyarada shaqadan wadda oo ka shaqaynaysa, in garab lagu siiyo ayaan rajaynaynaa. Maxaa dhacay? Waa mustaqbalka carruurtayda, waa mustaqbalka waddankayaga, Ilaahay idankiisa. Marka qaybtan hadda aan joogno waa markabkii siinayey, ii sheeg, service shipka waaye oo siiya qalabka u qaada. Waxaan rajaynaynaa marka inaan aadi doono mustaqbalka. Hadda baddaa kacsan, laakiin markii ay noo noqoto waqti fiican iyadana inaan markabka dul tegi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka drillingkii si smooth ah oo wanaagsan u socdaa. Spodkii waxaa la sameeyey 26-dii May, sidaasaana hadda uu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Wax accidentii ama wax dhibaata oo dhacdayna ma jirto ilaa haddeertaan. Ilaahayna waxaan u barinay in dadka Soomaalida waxay ku farxaan Ilaahay inuu oga soo saaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantahay.